Suuqii Iri Caddeeye iyo birmageydadii la hasuuqay. Waayihii dambeba waxaa jiray in sharanshuur kastaa meel walbay degan yihiin lagu kiciyo ummadda, iyadoo gadaal laga fadhiyo. Horta dowladda Xasan Sheekh sidai u timiday Soomaaliya, hadday tahay Shabeellada Hoose iyo hadday tahay Hiiraan iyo hadday tahay Sool, waxaa jiray sharanshuuro dadka nabad kula joogay. Laakiin Fiqi iyo Mahad Salaadii waxaanu markay yimideen ummaddii farqaha ku dhegaayo oo naftii ilallah u keenay. Dadku ta hore ma arkaan, hadhow markay dharbaaxsha dhacdana oon warbaahinta lacaga lagu bixina, waa la hasuuqay, waa la laay 20. Horto waxa weyn maahan, anugu hasuuqa anta Facebook kusoo arkaan soo cararayo dhowr boqoloo kun oo qofa u malaynaya. Horto 20 ka badan saakaaba Habargidir ayagoo dumar iyo carruur ahoo guryahooda joogo oo reer baadiya oo degaan ahaana Hiiraan kasoo jeeday horta dileen. Ciduna ma buubuunahayso, warbaahinna lacag laguma bixinne. War wuxuu inta adduun jiray dhici jirtee, waxa waaye qabiilo dirisoo ma kala dhammaadaane. Shalayna adiguba waxaad dili jirteen, birina waad dilaysiin, meydkiina iska duugta. Xawaadlow, wixii dhacay waa dhaceene, ragii rabbiyay leedahaa la yidhi. Ilma sakhiiraha walaa saaka lala Habargidiraa samaynayso, isma sheegaan ayagu. Marka saakay tuuga tahaynahaa baxday, dad xawaadlahay laayan dhihiman Iri Caddeeye Habargidir degana lalaa lagu lahaa. Habargidirta horto anugu karta say taanu qaada, ama qaraar ha noqoto ama macaan ha noqoto ama ha ku dhibto. Waagii Fiqi uu lahay qalasku waa darajo la gaaro Laascaano joogo, ujeedkiisu waxuu ahaa 30 sano kadib in meeshaan dad lagu beeri karo, laba qof iyo saddex qof iyo hooga yimaadeen Galgaduud, ha sii degaan, ha sii degaameeyaan. Dhulmaantana waxay taagan yihiin Faqashini kow, laba, afar qofaan meeshaan ku ogeyn, qof shanaad maya, ma yeelayno. Beri dadku dad badan ay noqonaan. Maanta haddii 20 qofood la dejiyo maanta 2026, 30 sano kadib dadkaas waa dhowr boqol. Xaafad ama degmo dad waa laba qabiiloo dirirtaan noqonaysin. Sagaashameeyadiina Xasan Daayira Weyso Boosaaso in la qabsado waa loo usii socdaa. Cumar Maxamuud Gaalkacyo ka soo celiyeen, waxa la ogaayay ahayd oo sii socday. Mar walba ciddu waa sii socotaa, waxaan la arkaynaa oon ciddaa Habargidira ka maqan. Anoo marka wixii dhacay iyo dadkii maatada ahayoo dhintay u tacsiyadaynaayo, haddana sida loo nool yahay inaan sheegayo dulmiga jiro. Waxaad ogeedeen hadda sanad ka hor niman Gaaljecel yidhaha Habargidirtu soo abaabuleenoo hub indhacadalahaya loo dhiibo, Raxan weyn ku duulaa la yidhi. Gaaljecelkii markii lagu fasho lagu fashay in Habargidirtiioo maxkamadu wadato Gaaljecelkii raadinayso duqow iyo nimankii Gaaljecel oo markii hore dagaalka la geliyay. Hawiye haddaan nahay xaniyo kuwa kugu yaalmaan kuwa lagula daba taagaya, Gaaljecel waa Hawiye, gala dagaalka. Markay galeen Habargidirtii ayagoo dhahaya markay dhulkii lagu diriray annagaa leh oo ceel qodaayo, Gaaljecelna maxkamad xukuntaan ogeyn. Haddaan Jalalaqsi sharanshuura lagu kicinaya dadka meesha deganoo bakaara lacag laga soo dhiibay, baakaamiyo lagu gadaayo, ummadda lagu diraayo, sharanshuurahan horta laga waalaayo oo dadka qoorta loo
Marka la iska celiyana waa la hasuuqay lelahay. Waxaa ka muhiimsan
Horta Soomaalidu midda koobaad inay arkaan. Anugu weligay waxaan dadka uga fikir duwanood iila yaabintay waxay tahay midda dambe ma arka, anugu midda horaan arkaa. War kow, sharanshuur muxuu rabaa? Sharanshuur wuxuu rabaa inuu dadka isku taaga haye, marka la dilana wuxuu rabaa inuu yidhaha waa la hasuuqay. Anuu hadda dagaalkaas meeshaas ka dhacay inta aan kala socdo, nin taliyaha waddadu ku jiro Dhulmahantaha kowdii hore la dilay, waxaa la hasuuqay iyo Habargidiraa qaldan iyo Faqashiniyaa qaldan iyo Dhulmaanta waa laga qaldan yahay, cidda hayso u garaabaysa ma jirto. Waa baxeen ayaguna dabcan daday dileen. Dagaaladuu dhacaa labada dhinac dad baa dhimanaaye. Maantay warbaahinta caalamka xataa lacagaa lasiiyo, soo sheega dad in la laay, sheega Iri Caddeey ina dad lagu hasuuqay, sheega. War Dhulmaanto Ilaahay baa meeshaan ku abuuray inuu deganaado, Ilaahay baa u dooray oo ku uumay, waa lala degan yaho, waa lala wada joogaa. Anigaana caawa digi karo, dhib iguma qabaan kumana qabo, laakiin adigu degaan islaameed inaad naftarkaadu degaamayso xaq uma lihid. Haddaa lalahay markii Puntland masaajid laga habaaray oo habaar xaq uu dugsadaa oo kari waayo, Jimcaalo nin la yidhaaha qaybta 54aad laga dhigayoo xaggaas asigii diniya ku diriraayo, waa kusoo dabagambanaynaa, annaguna waa kusoo dabagambanaynaa. Nabad sugidda iyo Mahad Salaad iyo Fiqi gaashaandhigga iyaa tagaaye. Waxa waaye nin degaanka oo Jimcaal yar ha noo sii bilaabo. Marka dadkaan la dilayo ood arkaysiin wax waxay yihiin la aqoonin oon la arkayn oo weligood maqnaayna maqnaa doonaa ka maqan, meel walba dhibkaasay ka wadaa. Haddaad Kismaayo tagto waa joogaa, waana la dilay kulihiin. Ayagaa horta dadka dilo, ayagaa horta dadka ku duulo, ayagaa haddana dhibanaha oo idaacadda kaaga horeeyo oo dhibanaa. Maanta Habargidir Iri Caddeeye ee xaquuq u raadinaan dad degan intay ku dileen ee haddana ayaga xaquuq raadinaan idaacaddii joogaan Dhulmaanta. Marka waxaan leeyahay adinkuna idaacadda imaada, in laydin dilo xaquuq idinka maqan taho, laba qof laydinka dilay sheega.
Oo galdarro lagu dilay, dadkaasu shacab ahaayeen. Hadda in Jimcaalo lasoo wada sheega, kasii hor in Daahir Aweys la soo celiye sheega, weligiinba ina dulmigaan laydinku waday sheega. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo. Habar Gidire, haddaad cadaalad rabtaan oo ina wixii maqan laydila gooba aad rabtaan, kuwa Xawaadlo carruurta hood saaki disheen horta ka soo hadle. Dembiyaan galno, qaladaan galno, ilmihii naagaa la dilay aan waxba galabsan oo deriskaynahay, waa ka xunnahay, waana ka tacsiidaynaynaa. Meeshana hasuuqa ka dhacay oo nimankaas loo geystay ree Hiiraan oon geysanay ee hana la ark, way ceebowne dhaha. Wallaahi anagaa markaas idiin garaabayo, laakiin anugu idinkuguma garaabayo. Ilmihii Xawaadloo la dilay hasuuq ma ahayn, ilmihii Faqe Shiniyoo la dilayna waa hasuuq. Ani garaawshay iigama helaysiin. Qofka igula yaabaayo iyo qofkaan igula yaabaynba, markaan arka Habargidir TV-ga joogto oo ilmihii carruur ree Hiiraan inay hasuuqeen sheegaayo, markaan arko oo run ka hadlaayo, meel walba markuu qalad ka dhaca isku si uga hadla markaan arko, aniguna markaasaan qaabkay dadku u hadlaan u hadli doonaa. Laakiin hadda dadku meesha ka baxaan meel aan ahayno obasidkeeda inaan ka baxaaba ii go'aansano. Laba canugoo meydi iyo aabbahoodaan noo yaallo, Habargidiraana disha, dad hurdoo ree miyiyahoo baadiyo duura deganoo ree guuraahayna ahayn. Cid sheegayso ma aragnoole dadaa la soo dilay meel degan iri cadday. Annaga maxaa nalaga galay? Dhulmaanta dhulkiina difaacda. Ujeedkan Hawiye iyo Hiraab waxa waayeen 50 sano kadib Laascaano sidii meel sheer lagu yahay u noqo laheeday. Dadkan waa la abuuroo haayaa. Geedna marka uu soo dhalanaa, haddaan la goyn uu kugu koro, hadhow laantiisa jaritaankeedu dhibay qaadataa.